Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, islamarkaasina uu wehelinayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamuud Geedi Caynaashe, oo ku sugan maalmihii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa saaka xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ka bilaabay diiwaangelinta dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran, kuwaasi oo si rasmiya uga mid noqon doona shaqaalaha dowladda Somaliland. Intaasi kadibna waxaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag warbaahinta si wadajir ugala hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwe Aamine Xuseen, iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag.
Annagoo u soconnaa si aan u diiwaangelino shaqaalihii shaqo qaran dufcaddii labaad ee gobolka Sanaag oo tiradoodu dhan tahay 137. Runtii waxaan rajaynaynaa shaqaalu maanta inay si fiican dhalinyarta shaqo qaran ay diiwaangelinta uga faa'iidaysato, maadaamaanu safar dheer usoo galnay, annagoo u fududeynayna inaanay in qof waliba annagoo u fududeynayna inuu qof waliba gobolkiisii uu ku galo imtixaanka uu ka helo diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga qayb qaataan, iyagoo soo dhammaystiranaya wixii document ah ee looga baahan yahay maanta iyo berri. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii maqan inay ilaa maanta iyaguna xafiiska hay'adda shaqaalaha iska report gareeyaan si loo ogaado waxay ku maqan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqon
Tahay 25-kii bisha waxaanu halkan ka daahfuraynaa diiwaangelintii dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo tiradoodu tahay 137 qof. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarta shaqo qaran ee ku sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba inay ka faa'iidaystaan waxay haystaan maanta iyo berri. Maanta iyo berri wixii ka dambeeya qofku wuxuu haystaa 5 cisho keliya.
Ceerigaabo waxaanu u joognaa diiwaangelintii dufcadda labaad ee shaqo qaran oo saakaanu halkan ka bilownay in la diiwaan geliyo shaqaalihii shaqo qaran ee carbiska soo maray, ee sidoo kale tababarkii shaqo qaran kusoo qaatay Dararweyne. Waxaanu saaka diiwaan gelinaynaa 137 qof oo shaqo qarana, kuwaasi oonu insha Allah bismillahi kariim hadhow ku kala qori doono wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka, oo noqon doona shaqaalo rasmi ah oo shaqaalaha dowladda ah. Laga bilaabo maanta qofku markuu isdiiwaan geliyo wuxuu yahay shaqaale dowladeed shaqadii.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, isagoona halkaasi kala hadlay dhalinyarada ku biiri doonta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Shaqo qarantii dufcaddii labaad oo maanta ay diiwaangelinteedii ka bilaabantay gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo. Qof kastoo shaqo qarana markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka mid noqonayaa shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah. Qofkii aan isdiiwaan gelin oo ka hadhaana hadhowta wuxuu noqonayaa qof hadhowta raadiya halkuu iska diiwaan gelin lahaa oo ay wakhti badan ay ku qaadato. Marka qof kastoo shaqo qaran ahaa waa inuu iska soo xaadir.
Gabagabadan waxaa mas-uuliyiintani ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay tababaro fureen isuduwayaasha ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Tababarkan ayaa socon doona hal maalin. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.